Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan falanqeyn kooban aanu ka sameyn doono wararka ugu dambeeya maalmaha maanta soo baxay, islamarkaana tilmaamayay gaar ahaan jirada waaweyn ee caanka ay wax ka qorayeen ee ku aadan Neymar miyuu ku noqon doonaa Barcelona. Dabcan jirada marka la fiiriyo, marka ugu horeysa maysan xiganin wareysi rasmi ah oo isagu hadlay ama ninkan wakiilkiisa oo hadlay ama ciddaas, laakiin waxay tilmaamaysaa duruuftu, xaaladda duruufta haatan ka muuqata marka la eego jawiga haatan uu ku jiro ninka caanka Barcelona hore ugu ciyaari jiray Neymar iyo weliba haatan u ciyaaray PSG. Dabcan jawigiisa guud iyo sida ay tahay iyo xaaladda guud ayay un ku qiimeysay marka la fiiriyo. Sidaa daraaddeed waxaa jirta marka dhowr arrin ayay tilmaantay jiradu. Waa marka ugu horeysa in uu ninkan isagu ka shalaayay ka tegitaankii kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale sababa waxyaabaha kale waxaa kamid ah tartan la-aanta horyaalka wadankaasi marka la fiiriyo. Dabcan tartan la-aanta iyo qaabka aysan u muuqanin koox kale oo xoogan ay ka muuqata horyaalka wadankaasi iyo dadka sidaysan u xiisan marka la fiiriyo. Dabcan ma moogeyn Neymar marka la fiiriyo horyaalka wadankaasi Spain in uusan horyaalka dalka Faransa inuusan lamid ahayn kale Spain ama kale Ingiriiska dabcan, laakiin ma uusan filaynin qaabka bandhigiisa isagu in ay saameyn ku yeelanayso. Laakiin dabcan waa sax marka taasi, laakiin marka ugu horeysa in ay tahay inuu ka shalaayana hore isaga ayaa dhowr jeer u tilmaamayba, oo xitaa waa la arkaya in isagu dhowr jeer uu booqday dabcan wadankaasi, gaar ahaan magaalada Barcelona oo dhowr jeer uu tagay sababo kala duwanba ha ahaadaan. Midda kale waxay tahay in nolosha fiican uu ku doorbidayo wadankaasi Spain marka halka ay tahay nolosha ku adag wadankaasi Faransa. Taasi waa sax ayaa la oran karaa markii la fiiriyo, waayo sida uu isagu jecel yahay Spain iyo saaxiibada uu ku lahaa marka la fiiriyo iyo sida uu jecel yahayba in halkaas uu tago. Geesta kale marka la fiiriyo waxaa la sheegaya qodobka afraad, waxaa la yidhaha sababta afraad waxay tahay in ninkan uu isagu markii hore ka cararayay hooska Messi, balse uu galay dabcan Mbappe. Dabcan marka la fiiriyo taasi, inkastoo Mbappe bandhig wanaagsan uu soo bandhigay, haddana xidiga koowaad ee kooxda waxaa la dhihi karaa waxa waa ninka caanka ee Neymar, sababtoo ah bandhigiisa iyo weliba marka la fiiriyo muhiimadda isaga ayaa leh marka loo fiiriyo Mbappe. Taasina dabcan ma mid saameyn badan yeelan karto. Laakiin waxaa jirta marka ugu horeysa PSG ma ogolaan doonta ninkan? Dabcan xaaladda PSG marka loo fiiriyo siday ugu adagtahay ninkan, marna ma ogolaan doonto ninkan in uu isagu Barcelona ku laabto. Haddii Barcelona xitaa uu ku laabanayo, ninkan Barcelona ugama uusan soo bixin si wanaagsan. Waa xiriirki wax kasta uu derbi kasta udhexeeyay iyagoo ixtiraam ahaa waa la burburiyay. Ilaa hadda qadiyado ayaa maxkamadaha yaalla iyaga ku aadan lacago isku haystaa ninkan. Sidaa daraaddeed Barcelona ninkan waxay ka tahay wax aan sahlanayn inuu ku laabto, waayo xaaladda iyo kooxda. Inkastoo Barcelona imise ayay ku iibsan kartaa lacagaha, ma dhici kartaa Barcelona inay iibiso 225 milyan ama 20 iyo ka badan inay bixiso? Waayo iyo waxay gelisay suuqa xidigo badan bay keentay, Coutinho bay keentay, intaasoo milyan xidigo badan bay suuqa ku gelisay. Lacagahaasi Barcelona ma ka go'daa oo ma keeni karta? Dabcan Barcelona lacag waa ka bixin kartaa, laakiin saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa ayaa iyadana isweydiin mudan. Okay, intaas oo idil iyadoo ay jirto, Barcelona iyo PSG ma isku fahmi karaan iyagoo la ogyahay Rabiot dabcan rabitaankii Barcelona iyo weliba wafdigii ay usoo diri lahayd PSG Barcelona ee tartankii shirar uga qaybgeli lahaa xitaa oo u diida arrintaasi ku aadan? Dabcan Barcelona in uu kasoo baxo ninkan uu ku laabto kooxda kubadda cagta ee Barcelona aada iyo aad bay u yar tahay. Waxaan dhihi karaa 30% ayaa la ka rumoobi karta warkaas. Warbixintaasna waxaan uga jawaabayna islamarkaana aan uga warbixinayna kuna falanqeynayna wararkii maanta laga qoray ee Neymar ee ku aadanaa in ay suurtagal tahay inuu ku laabto kooxda Barcelona iyo maxaa ka run ah ku laabashada Neymar Barcelona. Xubinteena falanqeyntana waa naga intaa daawadayaal. Mar walba waxaan idin xasuusinayna subscribe saartaan, sidoo kale waxay fikra noogu reeba muuqaalka hoostiisa. Aad baad mahadsantiin, waan kaga mahad celina si aad ugu xirantiin Dunida Ciyaaraha Tube.